Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi: qadima naasun, dad baa soo galay, min alacraabi, reemiyi ah, calaa rasuulillaahi bay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: atuqabiluuna sibyaanakum, carruurtiina ma dhunkataan, rasuulka ilaah? Faqaala wuxuu nabigu: nacam. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laakina anagu wallaahi maa nuqabilu, anagu carruurta ma dhunkano, carruurta usha umbaan dabada ka gelinaay, waanu canaananahay, carruurta ma dhunkana, saasay yidhahdeen. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: aw amliku, miyaan idiin hanan karaa, in kaana allahu, ilaahay inuu ahaaday, nazaca mid siibay oo min quluubikum, quluubtiina, arraxma. Ilahay hadduu qalbigiina raxmadda ka siibay, anuu maxaa idin yeeli karaa nabigu, maxaan idiin qaban karaa? Waa naxariis darro marka ilmaha aan loo naxariisanin, waa naxariis darraday ka mid tahay. Muttafaqun caleyh. Waa qalbi adayg. Wa can Jariir bin Cabdillahi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: man laa yarxam innaas, dadka ninkaan u naxariisanin, laa yarxamuhu llah, ilahayna u naxariisan maayo. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tujinayo, linnaasi, dadka, falyukafif, salaada ha fududeeyo bu nabigu, ha fududeeyo salaada, ha soo gaabiyo. Fa ina fiihim, dadka waxaa ku jira, addaciifa, mid tabar dara, wasaqiima, mid jiran baa ka mida, walkabiira, mid waayeel oon taagnaan karin. Ay marka dadkaasoo dhan inaad u naxariisataa la doonayaa, dadka aad tabartooda iyo awooddooda aad ku isticmaasho wey, maaha inaad adigu isku talagasho. Wa idaa sallaa axadukum hadduu tukanayo, linafsi, asagoo keligii hadduu iska tukanayo, falyudawil, ha dheereeyo, maashaa, intuu doono. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin: wadal xaaja, mid dallaa ka mid oo meel u degdegayo. Qofkii meel u degdegaya haddaad xayirto oo salaada ku dheeraysa, dee wuu ku dhibsanaya. Muslimiinta inaad dhibto lama doonayo. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi: in kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam layadacu lcamala, camal buu iska daynaya, wa huwa asagu walxaal huwa asagu yuxibu, uu jecel yahay, an yacmala bihi, inuu sameeyo. Asagoo jecel inuu camalkaan sameeyuu iska daynaya. Muxuu u daynaya? Khashyata an yacmala bihi nnaasu, dadku inay sameeyaan, oo wuxuu alla wuxuu nabigu sameeye waa laga daba samaynaya, soo maa? Dadku inay sameeyaan buu ka cabsanayaa, oo fa yufrada calayhim, lagu waajibiya, lagu fardiyo. Marka intii yani in lagu waajib yeelo ay kari waayaan, ay ku cuslaadaan buu marka nabigu ka yaabaya, markaasuu camalkii iska daynaya isagoo jecel inuu sameeyo, naxariis buu u yeelay ummadda u naxariisanaya. Muttafaqun caleyh. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: nahaahum nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa ka nahiyey asxaabtii, can ilwisaali, soonka inay xidhiidhiyaan, raxmatan liajli raxmati, naxariis oo lahum ayagu naxariisanay. Xidhiidhinta waxaa la yidhi adoo maanta soomana oo caawa aan waxba dhadhamin oo aan afurin inaad berri ku darto, wisaal baa la yidhaha kaas. Soonkii oo la xidhiidhiyo oo 2 maalin iyo kasii badan ba laysku daba. Marka muxuu oga nahiyinaya? Waa naxariis uu u naxariisanaya. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: innaka tuwaasilu, adigu waad xidhiidhisaa, maxaad aniga noogu diidaysaa, rasuulka ilaahi? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lastu, ma ihi, ka hay'atikum, adinkoo kale ma ihi, war anigu adinka idinla mid ma ihi. Innii anigu abiitu, waan baryaa, yudcimunii Rabbii, Rabbigay asagoo i quudinaya, wayasqiinii, i waraabinaya. Anigu Ilaahay baa iquudiyo o i waraabiye, adinka idinla mid ma ihi, yani aniga ha igu daynina oo soonka yani ha xidhiidhinina. Qof wax cunay oo kale. Marka inii abiitu yudcimunii Rabbii wayusqiinii, macnaheedu culamada laba macnay ku fasiraan. Waxay leeyihin ruux wax cunay oo raashin ka dhargay iyo biyo ka dhargay awoodiisi oo kalea qofka lasi yaa nabiga la siinaya. Oonkii iyo gaajadiiba waa laga qaadaya, ruux hadda biyo iyo raashin ka dhargay oo kale camal yuu noqonaya marka, oo quwadiisi baa loo yeelaya. Ama mehe cuntaaba la siinaya, Ilahay xaggiisa ka timid baa la siinaya. Muttafaqun caleyh. Macnaahu yajcalu, Ilaahay wuu yeelayaa, fiya, fiigayga, quwata man akala wa shariba, nin wax cunay oo wax cabay awoodiisii oo kalea la isiinaya. Marka maba baahanayo mana oomayo.